Wallaahi bilaahi, horta maanta waan xanuunsanaya oo hooyaaba igu tiri iska joog, laakiin maan jeclaysanay inaan ka joogo maanta ardayda iyo macallimiinta iyo aadka u faraxsan yihiin. Damiirkayga isin waaya inaan ka seexdo maanta anoo xanuunsanaya, haddana ardayduna way la mid yihiin oo dhammaanteed aad bay u faraxsan yihiin. Dad badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena un dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada, laakiin intaas inta muslimiinta, qof waloo muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado. Waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaana dadku cadow isku ahayna, gaaladu kaliya cadow inagu yihiin, dadka Ilaahay nacabay.
Adeer, soo dhawow, magacaaga iyo galaaska.
Waan dhowahay. Marka hore magacaygu waa Suwide Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan maanta ku faraxsanahay in aan u dabaaldegayo inay maalintii xornimada qaadatay Somaliland. Aad baanan ugu faraxsanahayna maanta goobteeda waxbarasho aan uga dabaaldegayo.
Ka arday ahaan inaad maanta galaaskaagii, waxaan jeedaa madrasadaadii, markaskaagii Al-Aflax aad ku dabaaldegayso oo maxay tahay shucuurtaada aad ku muujinayso, bal dareenkaaga sidee buu yahay marka?
Wallaahi maanta farxaddayda lama koobi karo, maadaama ay tahay maalin igu weyn oo dadka oo dhan way ku weyn tahay. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan dad badan oon jeclaa oon maanta ila joogin xaggan oo kale ila joogaan, oo maanta asxaabteedii oo kale oo aan hore iskula dabaaldegin, maadaama tii ay dhimaygu horeen Aflax ku dabaaldegayo, inay bartan oo kale ila joogaan ma jeclaan lahaa.
Haye, bal dareenka ardayda adiga kula midka ah iyo kaaga, maxaad saaka markii aad soo toosteen ee aad ardaydaadii u timi ee aad aragtay iyagoo kula dabaaldegaya, dareen noocee baa dareen?
Wallaahi bilaahi, horta maanta waan xanuunsanaya oo hooyaaba igu tiri iska joog, laakiin maan jeclaysanay inaan ka joogo maanta ardayda iyo macallimiinta iyo aadka u faraxsan yihiin. Damiirkayga isin waaya inaan ka seexdo maanta anoo xanuunsanaya, haddana ardayduna way la mid yihiin oo dhammaanteed aad bay u faraxsan yihiin.
Waayahay, bal macallimiintii iyo maamulkii sida quruxda badan leh ee idinku diyaariyey, ee markaskii aad dhiganayseen idinku diyaariyey, ee farxadda idinla qaybsaday, ee maalinka weyn ay dhimaga idinla dabaaldegaya, iyaga maxaa u dirtaa?
Wallaahi aad baan ugu mahadnaqayaa, abaalkooda ma gudi karno macallimiin iyo maamulayaalba, maadaama iyagaan bartaa ku soo gaadhnay, qur'aanka Ilaahayna soo xifdisiiyey, calanka iyaga ay nagu xushmeeyeen oy maanta xafladdaa noo qabteen. Aad baan ugu mahadnaqayaa, abaalkiinana ma gudi kar leeyahay. Janaana nugu dacaynaya, waan u dacaynaya macallimiinta oo
Calankii baad ku jeena qaaran tahay, sidoo kale koofiyad baad calankii ka samaysatay, gacmii baad calankii Somaliland ka xidhan tahay, bal ka warran iyada lafteeda.
Wallaahi bilaahi intaa waxaa leeyahay dhiigunbaa iga keenayo. Dad badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena un dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada, laakiin intaas inta muslimiinta, qof waloo muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado. Waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaana dadku cadow isku ahayna, gaaladu kaliya cadow inagu yihiin, dadka Ilaahay nacabay.
Su-aasha u dambaysa, ardayad baa tahay, mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi waxaan rajaynayaa waxyaabo badan, sida inaan barto psychology-ga iyo laba waxbaan ku hamiyaayo, inaan pilot noqdo, inaan psychology-ga barto, cilmi nafsiga. Labadaa waxbana dadka ilaa iyo marka yaraa baan ku hamin jiray inaan cilmi nafsi barto. Markii hore sheekaygu ahaan jirta anoo yar, marka laygu dhahdo cilmi nafsi, cilmi nafsi. Markii dambe cilmi nafsiga in yar buugaag baan ka akhristay, markii dambe waan iska jeclaaday. Markaa waxaan ku hamiyaa inaan psychology-ga barto.